Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiin. Waaya, waxaan joognaa salinta. Waxaad arkaysaa maja aad arkaysaan ee Ilaahay raxmaadka uga baahan ee daruurta say dul taagan tahay. Warya Allah, waa salintii halkii shalay lahaa qolada jamaahiirta. Markaan anigu lahaa 200 bay farsamaysanaya, waa ila yaabasaa. Door kastoo bishu sii dham baridi ku eega, door kasta oo bishu sii dhammaanayso, door kasta oo bishu sii dhammaanayso, qirinqiir bishu ku jirto, nimankaas waa inay maalintaa bisha 2 iyo 3 ka hadhay waa inay qaylo ooda ka qaadaan oo yidhaahdaan: "Somaliland baana soo weerartay, isaagii baana bartanka noo soo galay, waar ka soo kacay." Wakaa waa door kastoo bishu sii dhammaanayso. Ilaa waxa haddaan la fahmin ama aan la bayaamin, ma bayaamaan dee. Marka mar kastoo bishu sii dhammaanayso, markay sidaa sameeyaan, maxaa ku kalifaya? Firdhiya dabada Firdhiye iyo qoladan maamulka iyo nimankan ismadaa ku sheegaan iyo ee haddeer xashka xaaraanta la wadaaday, xashkii xaaraan la wadaaday, inaan laydinka aqbalayn, inaan laydinka aqbalayn ayuu dhowda. Waayo, dhiig islaameed baad qorshihiisa iyo abaabulkiisa lahaydeen. Waxa aad xashka ku aadeenna, warya, waxa aad xashka ku aadeenna, heedhe, horta xashka ma waxsane kabaa yaalla oo ka soo xada kabo. Waxa aad xashka ku aadeen, waxa aad xashka ku aadeen waa islaam guntigeeda, waa qof islaam oo shaqaysanaya dhiiggiisa iyo dheecaankiisa. Waxa aad xashka ku aadeen yaad xashka annaga xashka leedihiin, xash baad aad waaya. Mar kastoo bishu dhammaato waa inay qaylo iyo operation bilaabaan, waa inay yahdaan: "Waa lana soo gala, ka soo kacay arya." Waa inay qaabkaa islaanta maxaa garabsa, waa inay qaabkaa sameeyaan, waa inay yahdaan: "Ka soo kac, ka soo kaca." Waa inay magaranaysaa lacagta ruxruxdaan. Haddaba dadka qurbaha ee Dhulbahantee Jarmalka jooga ee waraaqu u soo dhacaan, waxaa lagu Jarmalka waraaq baa iska soo dhacaysa, adoo qofba wax u ballan qaaday, ee xaggana Dhulbahante waraaqdiisii baahida ahayd ka soo dhacaso. Wararta qofkaas ma miir qaba? Balisaankiina Jarmalka jooga ka war doona arrintaa iyada ah. Waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Cadaadda ya ayaynu joognaa. Haddee sidaa u eg, Ilaahay hortii nebi maragiina halkaasaynu joognaa. Waa ku fiicannahay, waa ku nabad qabnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waxaa weeye laba col dhexdood aanu hadda joognaa, waa laba col dhexdood. Hase ahaatee waa halkay shalay lahaayeen ay soo xaydxaydayeen. Isxaydxaydka ma taqaanaa? Alla ilaahayo rabbigayo, labo laba loo kala taageli maayo, labo loo kala taageli maayo. Horta nimankan Dhulbahanta intay leeyihiin ACC Khaatumo dhugdhugtaas waa waxaa ka sheekaynaya arya, wallahi baa loo taagelay iyo bilaahi tallaah ilaa iyo la tuso waxay ahaayeen oo saani loo kabasiiyo waxay ahaayeenay geli jireen, gudi jireen, gacantay hoorsan jireen, ay gacantoodii hoorsadaan ya gacantoodii ay hoorsadaan oo taagaan, loo taageli maayo. Wallahi billahi ka jarka meesha la yidhaahdo Ayatiin ama Cabdiraxmaan Xasan. Ayatiin magaceeda laga bedela Cabdiraxmaan Xasan. Hala soo follow gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.